Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, diin lislaam Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey waa diin ku baaqda dadkana ku boorisa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyuna Muxamed waxa uu ku sifeeyey akhlaaq wanaag halka u sarraysa inuu ka gaadhay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka mu'miniinta ahi inay u kala iimaan badan yihiin si ay u kala akhlaaq wanaagsan yihiin. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqa. Mu'miniinta waxaa xagga iimaanka u dhammaystiran kooda u akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waa sifo Ilaahay addoomihiisa ku sifooba uu ku jeclaado, khalqiguna ay ku jeclaadaan. Bulshada dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiicani hadday ku dhex faafto, waxay noqotaa bulsho isjecel, midaysan, iskaashanaysa, iscaawinaysa. Dadku guud ahaan way jecel yihiin akhlaaqda wanaagsan, qof walibana inuu ku sifoobo waxaa laga yaabaa inuu doonayo, laakiin akhlaaqda wanaagsan waddada loo maro iyo tiirarka lagu dul dhiso ee lagama maarmaanka u ah ayaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid inaanay ku baraarugsanayn. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu isxusuusin doonaa afar tiir oo akhlaaqda wanaagsan lagu dulbinayo, lagu dul dhiso. Afartaa qofka ku sifooba akhlaaqdiisu way wanaagsanaanaysaa, dhaqankiisuna waa fiicnaanaya. Afartaasi qofka ay ka maqan yihiin aad buu uga fogyahay akhlaaqda wanaagsan. Haddii qaarkood ay ka maqan yihiinna akhlaaqdiisa wanaagsani way duunsan tahay, mid dhisan oo toosan maaha. Tiira koowaad wuxuu yahay siyaanatu lisaan, qofku inuu ilaaliyo carabkiisa. In badan oo ka mida akhlaaqda xun bani aadamku waxa ay ku gutaan ama ay ku sameeyaan carabka: cayda, xanta, isku dirka, dicaayadda dadka oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee wanaagsan laga bakso oo laga Liido, xaqirista iyo kuwa lamidka ah. Qofka muslimka hadduu carabkiisa ka ilaaliyo waxaan dan adduunyo oo xalaal ah iyo sahay aakhira aanay ugu jirin, wuxuu noqonayaa dadka akhlaaqda wanaagsan mid ka mid ah. Walihaada buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayra: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani khayra ku hadlo, khayr haddaanu ku hadlahayna ha iska aamuso, waayo shar in lagu hadlo aamuska ayaa ka wanaagsan. Qofka muslimka ahi waxaa la gudboon hadalkiisa inuu qiimeeyo intaanu odhan. Hadduu khayr yahay uu ku hadlo, hadduu shar yahayna uu ka aamuso, hadduu ka shaki ama shabah galana inuu iska daayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Carabka waa in laga ilaaliyo wax kasta oon faa'iide addoonka aan u lahayn, isla markaana waa in lagu mashquuliyo hadalka wanaagsan, Ilaahay oo la xuso, qur-aanka oo la akhristo, wanaagga oo dadka la faro, xumaanta oo laga reebo, iyo waxyaabaha lamidka ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Muuminiinta Ilaahay wuxuu amray attaqwa, diinta inay ku dhaqmaan oo Ilaahay ay ka baqaan. Taqwadaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raaciyey hadal fiican inay ku hadlaan. Taasina waxay tilmaamaysaa qofka taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo diinku dhaqankiisu inaanu dhammaystirmahayn ilaa uu hadalkiisa hagaajiyo.
Ilaahay wuxuu tilmaamay natiijada fiicana arrintaa ka dhalanaysa. Ilaahay addoonka waa u dembi dhaafayaa, isla markaana arrimihiisoo dhan waa u hagaajinaya. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can akhari maa yadkhulu bihi nnaasu nnaar, waxa u badane dadku ay naarta ku gelayaan, wuxu uhi waa alfamu waalfarju, oo waxay afkooda ka yidhaahdeene xun iyo wixii cawradooda ay ku sameeyeene xaaraan ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku taliyey qofka muslimka ah carabkiisa inuu iska qabto uu ka adkaado. Markuu Mucaad ibnu Jabal weydiiyey miyaa naloo qabanaya oo nalagu ciqaabaya waxaanu ku hadallo, qaala calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Ma wax kalaa dadka naarta in wejiga loogu tuuro sababaya wixii carabadooda ay ku goosteen mooyaane? Macnaa waa arrinka u daran ee naar lagu gelaya waxaa afka lagaga hadlaya. In badanoo dadkeenna ka midii maanta carabka hoggaanka ayay u sii daayeen, gaar ahaan arrimahan siyaasadaha iyo qabyaaladaha iyo waxyaabaha noocaasi. Intaasi way caytamayaan oo dad bay xamanayaan ay wax ka sheegayaan, ismana oga inay yihiin kuwo ku sifoobay akhlaaq xun oo adduunyadooda iyo aakhiradooda fasahaadinayso halaagaysa. Tiirka labaada ka mida tiirarka akhlaaqda wanaagsan waa albucdu camaa laa yacni alinsaana bidaabit sharc, oo qofku waa inuu ka fogaado waxaan isaga khusayn, waxaan faa'iido u lahayn adduunyo oo xalaala iyo mid aakhiro toona. Qofka waxa khuseeye waxaan khusayna shareecada kala xadaynaysa. Oo qofku isagoo arkaya dadkiiyo xuquuqdii Ilaahay dayace ama tii khalqiga intuu ka aamuso ma odhan karo aniga ima khusayso. Iyagoo xumaan samaynaya intuu arko uu ka aamuso ma odhan karo aniga ima khusayso, iyagaa samaynaya. Waayo shareecada amartay inuu dadka wanaagga faro, xumaantana uu ka reebo. Waxaa loo jeedaa hadalka dheeraadka ah ee qofku intii diin ahaan ama adduunya ahaan uga baahnaa dheeraadka ka ah, hurdada dheeraadka ah, cuntada dheeraadka ka intuu uga baahnaa dheeraadka ka ah, camalada dhaqdhaqaaqa, xarakaadka iyo sakanaadka qofka aanay faa'iida ugu jirin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxeeda waxaa ka mid ah waxaan faa'iido u lahayn oo dhan inuu iska daayo. Qofku inta faa'iidada u leh hadduu ku mashquulo, inta dhibaatada u leh oo dhan ayuu ka badbaadaya. Akhlaaqda xumina waxyaabaha ay ka soo maaxdo iyo geedadka geedaha dhala ee midhahooda ay tahay waa fuduulka. Wax walba qofku intuu uga baahnaa inuu dhaafiyo, hurdada intuu uga baahnaa inuu dhaafiyo, hadalka intuu uga baahnaa inuu dhaafiyo, wahaakadaa socodkiisa, meeshuu tegayo, meesha uu ka joogayo, waxaasoo dhan. Rukunka saddexaad waa dabdu lghadab. Cadhadu waa wax Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka uu ku beeray. Qofka bani aadamkaahina inuu cadhoodo oo qura lagu cadhaanan maayo, laakiin waajibka saarani waxa weeye cadhadiisa inuu xakameeyo, oo cadhadiisu aanay kalifin inuu sameeyo waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u oggolayn. Sidaasoo kale inaanay kalifin inuu dayaco xuquuq ku waajibtay. Cadhadu inay qofka hagta ma aha, waa inuu isagu cadhada hago. Qowl kasta iyo ficil kasta oo qofka bani aadamkaahi uu sameeyo marka uu cadhaysan yahay, sida khaalibka ah qofka wuxuu ka saaraa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Walihaada baa dadka xukamadii waxay yidhaahdeen xikmadda badani: alghadabu awaluhu junuun wa aakhiruhu nadam. Cadhada waxaa loo yaqaano bilowgeedu waa waali, wuu iskala garan waaya qofku, yatasaraf kama yatasarafu almajaaniin, dadka waalwaalani siday u dhaqmaan buu u dhaqmaya, u hadlaya. Wax qof miyir qaba aan laga suuraysan ayuu ku dhaqaaqaya, aakhirkeeduna waa murugo. Marka dambe miyirku uu soo noqday cadhada ay ka ba'do ayuu murugoonaya. Odhani horta sidaad ahayd markaad waxaa ku hadlaysay ama markaad waxaa ku dhaqaaqaysay aada samaynaysay, caqligaagu xaggeebuu ku maqnaa. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey dardaaran, wuxuu dardaaran ugu soo ururiyey sida Bukhaari saxiixa ku wariyey: laa taqdab, Laa taqdab macnaheedu haba cadhoon maaha. Cadhada qaarkeed baaba cibaado ah, in Ilaahay daraaddii loo cadhoodo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisa dhib loo geystay awgeed uma cadhoon jirin, umana aargoosan jirin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xurumaadkiisa meel marka lagaga dhaco aad buu u cadhoon jiray, arrintaasina wejigiisa ayay ka muuqan jirtay. Waxaase la diidayaa cadhadu qofka inay ku kalifto waxaan loo oggolayn sharci ahaan oo hadala ama ficil xun qofku inuu ku dhaqaaqo. Qofku marka uu cadhoodo, si aynu sheegayno, xaalkiisu aad buu isu beddelaya, dhiiggiisa ayaa aad iyo aada u karaya. Arrinta noocaasina waxay kaliftaa inuu ku hadlo waxyaabo badan oo aan habboonayn, bal aan bannaanayn, ama inuu xaaladdaa ku dhaqaaqo arrimo aada u foolxun, inuu wax jajabiyo, inuu wax dilo, xataa inuu go'aamo aada u khaldan xaaladdaa gaadho ayay sababtaa. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku taliyey qofka markuu cadhoodo si aanu waxun ugu hadal inuu hadalka jaro u aamuso. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu walbukhaariyu fi ladabi almufrad biisnaadin saxiix: idaa qadiba axadukum falyaskut. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi midkiin markuu cadhoodo ha aamuso. Hadalkiiba waa laga xidhayba si aanu wax khaldan ugu hadal. Ficilka laftiisiina waa laga joojiyey si aanu wax khaldan ugu dhaqaaqin oanu gacan qaadin. Tusaale ahaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofku markuu cadhoodo haddii uu taagan yahay inuu fadhiisto, haddii fadhigaa cadhadu kaga bay weydana xataa inuu jiifsadaba. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda biisnaadin saxiix: idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis. Midkiin hadduu cadhoodo isagoo taagan ha fadhiista buuri nebigu calayhi salatu wasalaam. Fain dahaba canhu alghadabu wailaa falyadajic. Hadday cadhadiisaa kaga tagto waa sidii la rabay, haddii kalena ha jiifsada buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu gacan qaado ama ficil aan wanaagsanayn inuu ku dhaqaaqo ayaa arrinta noocaasii ka dawatay. Waxaa cadhada qofka qalbigiisa ku hurinaya shaydaanka, isagaa u qurxinaya tasarufaadka xun ee cadhada ka dhasha. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay laba nin oo caytamaya oo midkood aada u cadhaysan yahay oo xawlulmariidadu ay kaceen, wuxuu rasuulku uhi: waxaan ogahay kelmad hadduu odhan lahaa cadhadaasi ay ka tegi lahayd. Kelmaddaasi waa maxay? Waa inuu idhaha: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, oo shaydaanka waxa weeyaan uu iska naaro. Arrinta cadhadu dadkeennana aad bay ugu badan tahay, ficillo xunxun iyo dhaqamo badan oo wanaagsanayn iyo akhlaaqa liitana iyada ayaa sababta. Ha la qaato talooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Cadhaduna waxay ka mid tahay afar arrimood oo akhlaaqda xumi ay ka soo maaxdo oo geedka ay ka baxda ah. Hadduu qofku cadhadiisa uu ka adkaado oo xaaladdaa uu cadhaysanye u tasarufo sida shareecadu ay fartay u ogoshahay, wuxuu ka badbaadayaa in badan oo ka mida dhaqamada iyo akhlaaqa aan wanaagsanayn. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, tiirka afraad ee ka mida tiirarka akhlaaqda wanaagsan wa salaamatu sadr, waa qofka qalbigiisu inuu yahay mid caafimaad qaba oo ka caafimaad qaba dembiyada qalbiga lagu sameeyo, kuwaasoo u horeeya alishraaku billaah, Ilaahay inuu shariik yeelo oo cid uu la wadaajiyo, iyo inuu aamino caqiide xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u oggolayn oo qalbigiisa uu ku gunto. Qalbigiisu inuu saafi ka ahaado cudurrada xunxun ee quluubta ku dhaca ee uu ka mid yahay xasadku iyo xiqdigu, nacaybka adduunyada ku dhisan, iyo qishka, caloolxumada iyo waxyaabaha noocaasi ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal, dadka yaa u fadli badan oo u wanaagsan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu saa yidhi, saxaabadu waxay yidhaahdeen: saduuqu lisaani nacrifuhu famaa makhmuumu lqalb. Qofka runsheeggaa isaga garanay, wa afdalu naas buuhi nabigu calayhi salatu wasalaam qofka sifadaa le runta sheega. Makhmuumu lqalbigu waa maxay? Qaala calayhi salaatu wasalaam: huwa taqiyu, waa ka Ilaahay ka baqa ee qalbigiisa taqwa ay ku jirto, annaqiyu ee qalbigiisu uu saafi yahay oo dembiye aanay madoobeyn, xumaanana aanay buuxin. Laa isma fiihi, dembi kuma jiro, walaa bagya, xadgudub kuma jiro, walaa khilla, calool xumo iyo colaadu dadka muslimiinta u hayaana kuma jirto, walaa xasada ay fii qalbih, xasadna qalbigiisa kuma jiro. Hada afdal nnaas. Walaa shaka qofka sifada noocaasa yeeshaa inuu noqonayo maxbuubun lada annaas, mid ay dadku jecel yihiin. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa murtaaxulbaal. Dadka in fara badan waxaa culaysiiya oo nolosha ka Qasa oo dhadhankeeda inay waayaan sababa cudurrada iyo dhaqamada xunxun ee dadka quluubtooda ku jira. Qof baa markuu qof dadka ka mida arkaba cadho cirkaa maraya, oo cuntadu cunay aanay u dhadhamahayn, oo hurdo aan ku ladahayn, qofkaasi naftiisa ayuu dhibay. Qof baa xaasida oo wanaagyada Ilaahay dadka uu siiyey mid diineed iyo mid adduunyaba aada uga xumaanaya, oo cudurkaa xumi qalbigiisa uu ku jiraa. Taasina waxay sababaysaa inuu isagu xagga daakhilka iyo qalbiga inuu ka gubto. Oo xasadku aad buu u cadaalad badan yahay bay dhahdaan culimadu, oo cidda u horreysa ee uu halaage uu baabiiyaa waa qofka xaasidka ah. Salaamatu sadri waa nicmatun cadiima, inuu qalbigaagu saafi u yahay, niyadaaduna ay u san tahay, xumaanna aanad muslimiinta qalbiga ugu hayn. Nicmo weyn arrintaasi inay tahay waxaa muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jannada galay nicmooyinka uu siiyey markuu ka warramayey wuxu uhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wax allaale wixii qalbiga ay isugu hayeen oo dhan baa ayaa laga sifeeyey oo laga siibay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jidka siraada weyn marka laga gudbo ee ciddii jannada gelaysa ay ka gudbaan, haddana biriish kale oo jannada ka soo horreeya in lagu joojinayo oo ahlu jannaha laftoodii, xataa idaa nuquu wahudibuu udina lahum fii dukhuuli iljanna, halkaasaa lagu hufayaa oo wixii quluubta ay isugu hayeen ayaa laga sifaynaya. Iyadoo la hufay oo la sifeeyey ayay jannada gelayaan. Jannada lala geli maayo qalbi xumaan iyo hebel baanu isu cadhaysannahay iyo hebel baanu iskhilaafsannahay toona. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu laabahooda ka saaray wixii xumaan ay isu hayeen oo dhan. Waa walaalo sariire iska soo hor jeeda ayay ku jiifaan, halkaasay isku waraysanayaanay iska waraysanayaan adduunyada markay joogeen waxay samayn jireen ee sabab u noqday nicmadan aadka iyo aadka u weyn inay helaan. Maadaama salaamatu sadri ay tahay nicma cadiima oo qofka cibaadadiisa ka qayb qaadanaysa intuu adduunyada joogo, qof dadka u cadhaysan nacayb qalbiga ugu haya adduunye ka kacay, salaada markuu galo iyagu ku mashquulsan yihi, salaada dhexdeeda khushuuci maayo, hebel maxaad ku samaysaa, halkaad kaga wareegtaa, sidaad u shirqooshaa, waxaasuu shaydaanku qalbigiisa ku furaya xaaladda taagan isagoo uga faa'iidaysanaya. Noloshiisuna saynu sheegnay waxay noqonaysaa nolol warwar iyo walbahaar iyo kacsanaan qalbi ku dhisan ayay noqonaysaa. Shaydaanku maadaama uu og yahay qalbi xumaanta muslimiinta dhex bartaa dhibaatada ay leedahay, wuxuu aada ugu dadaalaa an yufsida daata baynihim, inuu xumaan dhex dhigo dadka muslimiinta ah. Marba waddo uu soo maro, mar xag adduunyuu ka soo wareegaya, mar tacasub qabiil ku dhisan ama madaahib ku dhisan buu xaggiisa kaga soo wareegaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaanku waa ka quustay dadka tukada ee jaziirat alcarab joogaa inay isaga caabudaan, walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin arrin aanu ka quusan baa jira oo weli dabada uu hayo uu ka shaqaynayo. Arrinkaasi waa maxay? Waa inuu isku xudheeyo, isku diro oo xumaan waxa weeyaan u dhex dhigo. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala taa shaydaanku uu ku baaqayo ee uu dhiiri gelinayo, uu ku dadaalayo, ta ka soo horjeeduu ina amray.
Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waar Ilaahay ka baqa, waar heshiiya. Dadka adduunye isku hayow, dadka qabyaalad isku hayow, dadka manaasib iyo madaxtinimo isku hayow, Ilahay ya idinka fogeynin arrinta noocaasi, aakhiradiina fasahaadinin. Heshiiya oo isa saamaxa. Adduunyo in la isku naco noocay doonaysaba ha noqotee, Ilaahay ma ogola, waayo adduunyadu qiimahaba ma leh. Qofka Ilaahay daraaddii waad u nici kartaa hadday kaa dhabto, Ilaahay daraaddii ay kaa tahay, waanad u colaadin kartaa, laakiin aada u hubso, ma Ilaahay daraaddii baa mise arrimo kalea kula socda oo arrinta noocaasiyo ku weheliya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, se Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa can Anasin: laa tabaaqaduu, muslimiinay haysnicina adduunye awgeed, walaa taxaasaduu, haysxaasidina, walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina oo ha kala jeesanin oo ha kala weji dadbina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ilaahay baa iimaan iyo islaamnimo idinku walaaleeyey, addoomaha Ilaahay oo walaala ahaada. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Qof muslima uma bannaana walaalkii inuu salaamta iyo hadalka iyo uu ka goosto oo uu ka weji dadbo arrin adduunye awgeed 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa lagu ogolaya dad qofka isku dhacdaan. Qofku ha iska soo cadho burburo, cadhadu ha ka soo ba'do, dib ha usoo xisaabtamo, isagu ha isa soo ladqabeeyo. Saddexda waa loo ogolaaday, laakiin saddexdaa inuu dhaafiyo lama ogola. Hajru lmuslimi ka qatli, muslimka in la gooyo adduunye awgeed loo gooyo, xataa haddaydaan qaraabo ahayn, in la dilay oo kale weeyaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslim xalaal umaaha 3 maalmood ka badan walaalkii inuu ka hijroodo. Yaltaqiyaan, waxaa dhacaysa inay kulmaan labadii isku dhacay, fa yucridu haada wa yucridu haada, mid waliba wejigu dhinacu dadbaya. Wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, labadooda ka khayrka badani maaha ka shaydaanku uu ku idhaa raganimo muujiyo, adiga yaa lagu loodin, adiga ha lagu maslaxe, adigu waxba ha maslaxin. Ka khayrka badani waa xumaanta iyo isku dhaca ka soo gebagabeeya ee salaanta isagu ku bilaaba. Mar hadday salaami bilaabantana hajrigii wuu go'ay, goyntii iyo kala taggii ma sii socdo mar haddii aysa salaamaan. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa salaanta noocaasi ah ee kala tagga iyo isku dhaca aad ku soo afjarayso. Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya, Rabbi baa kugu darajaynaya. Shaydaanku yuu ka odhan waa liidnimo inaad adigu markiiba isdhiibto oo adigu aada soo noqotaa. Hadduu salaanta kaa qaadi waayo, taruddu calayka almalaa'ikatu asalaam, cid isaga ka fiican baa salaanta kaaga jawaabaysa, almalaa'ika. Dembigiina isaga ayaa la noqonaya oo dhabarka u ridanaya. Ilahaynu ka baqno yaa cibaad Allah, adduunyadu qiimo ma lehe daraaddeed yaan laysu nacin. Baloodh yaroo laysku hayo, doorasho ee khilaaf ka dhashay, hebel baa i codayn waayey iyo hebel baa iska kay garab sharaxay iyo reer hebel baa i codayn waayey iyo hebel baa lacag waxa weeyaan igu caawin waayey iyo hebel baa iga ololeeyey. Waxa noocaasee qiimaha aan lahayn bay maanta dadkii ku kala wada tegsan yihin, ay ku kala weji dadbayaan, oo hadday xanuunsadaan aanay soo booqan ahayn, oo janaasaadkii aanay isugu iman ahayn, oo walaaltinimadii waxa weeyaan baabiiyey. Adduunyo iyo qabyaalad aan macno lahayn ayay dadku maanta isku caayayaan, oo dadkii muslimiinta ay ku kala fogaadeen, oo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu ku xumaaday, oo qof kastoo hadla dadka ka daba hadlaya ama qoraallada samaynaya waxay ku hadlayaan aad iyo aad aad u yaabayso. Qaarkood baa magacyadooda magacyo aan ahayn qortay, Facebook ha noqota ama YouTube ama meel kaleba, markaasaa cayda iyo waqaaxada ay ku hadlayaan aad iyo aad aad uga yaabaysa. Dadka iska qariya, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinayaan, laakiin iskama qarin karaan Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay in laga baqo weeye fi siri waalcalaaniya, markaa dadka u muuqatiyo marka aad ka qarsoon tahayba. Ilahay ayna waafajiyo akhlaaqda wanaagsan, arkaanteedana Ilaahay quluubteenna ha geliyo, akhlaaqda xun Ilaahay quluubteenna iyo carabadeenna iyo xubnaheenna kaleba Ilaahay ka sifeeyo. Ilaahay noogu nicmeeyo dhaqanka wanaagsan ee iimaanka ka mid ah. Rabbi iimaan haynoo siyaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.